Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dil ah oo dembi baaris ah. Qisadan ficilada xaasinimada ah ee dilka ah iyo dhagarta la isku maleegayo idinkaa la yaabi doonee. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan gobolka Xalam. Gobolka Xalam tuulo yar oo hoos timaada ayay qisadani kasii dhacday. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Abu Xamdaan. Abu Xamdaan da'diisu waxay ahayd 45 sano jir. Wuxuu ahaa nin ka ganacsada saytuunka, saliid saytuunka, khudaarta, miraha, dalaga. Sababtuna waxa weeye wuxuu ahaa nin beero badan iska leh. Wuxuu ahaa ragga ugu taajirsan tuulada uu degan yahay. Lacago badan ayaa soo geli jiray maadaamuu beero badan lahaa, khudaar badanna uu ka goyn jiray. Markaa ninka Abu Xamdaan la dhaho waxa uu guursaday gabar ay ilmo adeer yihiin. Markuu gabadhaa guursaday, taariikhdu markay ahayd 1983dii, ayay gabadhaasi waxay u dhashay gabar. Gabadhaasna waxay u bixiyeen Maryam. Maryam markay u dhashay, wixii wakhtigaa ka dambeeyey gabadhay ilma adeerta ahaayeen waxa ilmaa way u dhali weyday. 3 sano, 4 sano ayaa kasoo wareegtay. Markuu arkay Abu Xamdaan gabadhay ilma adeerta ahaayeen oo waxa ilmaa u dhali weyday, waxa uu go'aan ku qaatay inuu xaas kala guursado. Sababta ku kaliftana waxa weeye maadaamuu gabadhu qabay hal gabar oo keliya u dhashay, dee sannadahaasoo dhanna ilmo kale ay qaadi weyday. Markaa gabar kale ayuu guursaday. Markuu gabadha kala guursaday, waxaa meesha ka bilowday mushkilado. Mushkiladahaasoo ah dee gabadhu ilma adeerta ay ahaayeen ayuu gabar kale la guursaday. Xataa qoyskiisa ayaa culays saaray oo dhahay, see gabadha in adeertaa ah aad niyadda uga jebisaa, gabar kale aad ula guursataa? Yacni dhibaatooyin badan ayaa soo wajahay, laakiin dhibaatooyinkaas si tartiib ah ayuu uga dhex baxay. Sidaas ay tahay, Ilaahay waxa uu ka siiyey gabadhaas uu guursaday saddex ilmood oo kan ugu weyn uu yahay Xamdaan. Xamdaanna waxaa ku xigay wiil yar oo lagu magacaabo Turki. Turkina waxaa kusii xigtay gabar, gabadhaasna Sabaax baa la dhahaa. Saddexdaa ilmood ayuu Ilaahay ka siiyey. Sidaasay tahay, ninkan Abu Xamdaan la dhaho mar walba wuxuu jeclaa labada qoys inuu xaqooda simo, inuu xaquuqdooda ilaaliyo. Sidaas ay tahayna labada gabdhood uu qabo xasaasiyad baa ka dhexaysay. Waad dareemi kartaan markii laba gabdhood oo la wada qabo hal tuulo la isugu keeno, laba guri la kala dejiyo. Dee badanaa markii adeegga lasoo doonayayo, markii suuqa la isku arkayo, hadalla ayaa la isdhaafsanaya. Marka qaarkoodna gacan ayay ka gaari jirtay. Laakiin ninkan Abu Xamdaan la dhaho wuxuu ahaa nin mayal adag, garanaya sida xaasaskiisa loo kala celiyo. Mid walba wuxuu dhihi jiray, edebtaada yeelo, gurigaaga joog. Isagana way ka baqi jireen. Sidaas ay tahay, caruurtii ay dhaleen ayaa haddana dhexdooda xasarad laga shiday. Umu Xamdaan badanaa caruurteeda, wiilkeeda Xamdaan iyo Turki iyo gabadheeda Sabaax, waxay ku dhihi jirtay, i dhegaysta, guriga eedadiina ma aadi kartaan, dhibaato ayay inii geysanaysaa, waa qof xun. Caruurtii ayay waxay ka buuxisay inay eedadood cuqdad u qaadaan, inay yacni tahay cadowgoodaba, inay tahay bahalkooda ayay u sheegi jirtay. Sidoo kale gabadha weyn ee Maryan, Maryan wiilasha way ka weyneed, maadaamay dhalasho ahaan ka horreysay 2 sano, 3 sano meelahaas ayay ka weyneed. Maryan hooyadeed ayada gabadheeda Maryan badanaa caarayo waxaa uguma sheekayn jirin. Sidaas ay tahayna caruurtu way isku caraysnaayeen. Markaa waqtigu siduu u socdayba caruurtii ayaa koray. Wiilka Turki la dhaho isagu waxa uu ku dhashay aamusnaan. Dhakhaatiir badan ayaa loo geeyey, laakiin way daweyn waayeen. Isagu ma awoodo inuu hadlo. Markaa Turki dhibaatada uunbaa haysata, dhakhaatiir walba loo geeyeyna waa lagala quustay. Sidaas ay tahay, wakhtigu siduu u socdayba waa la koray. Turki wuxuu gaaray 7 sano, halka uu Xamdaan gaaray 9 sano. Gabadhii Maryan aheedna waxay gaartay 11 ilaa 12 sano. Maryan waxay ku soo baxday gabar qurux badan, indha waaweyn, timo dhaadheer, weji siman oo aad u qurux badan. Gabar yacni saa'id u soo jiidasho leh ayay ku soo baxday. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, Maryan oo dharku jeexjeexan yahay, dhiig ay ka da'ayo, sidoo kale ay nabara ku yaaliin, ooyeysa ayaa hooyadeed guriga usoo gashay. Waxay tiri, hooyey, waa la i dilay. Hooyadii Maryan ayaa tiri, gabadhaydii Maryan, yaa ku dilay? Yaa sidan ku yeelay? Ii sheeg. Maryan ayaa tiri, hooyey, waxa i dilay walaalkay Turki iyo Xamdaan ayaa i dilay.
Hooyadii Maryam markii hadalkaa maqashay way waalan gaartay, waali ayay ku dhowaatay, sababtoo ah gabadheedii ay jecleed ee carruur kaligeed ka laheyd ayaa laga soo dilo, dhibaatada laga soo gaarsiiyey. Halka Xamdaan iyo Turki ay fakareen. Xamdaan waa uu fakaray, Turki maadaamuu awoodin inuu hadlo, wuxuu ku fakaray haddii ay labadooda guriga tagaan dee in aabbahood arrinkan hadduu ogaado qaabsanayo uu garaacayo. Markaa wuxuu sameeyey Xamdaan, Turki intuu qabtay ayuu garaacay, dhiig ayuu kaga keenay. Turki markuu dhiig kaga keenay, isaga iyo Turki oo wada socda ayay waxay u tageen hooyadood. Markay hooyadood u tageen ee gurigii soo galeen, Ummu Xamdaan waxay aragtay wiilkeedii Turki uu dhiig ka da'ayo oo si xun loo garaacay. Way xanaaqday, maadaama Turki maskiin yar oo aan hadli karin uu yahay. Xamdaan ayay ku tiri, yaa Xamdaan oo wiilkayga Turki dilay? Xamdaan ayaa ugu jawaabay, hooyo, Turki waxaa dishay walaashay Maryan ayaa dishay, intee qabatay ayay baralaati ka dhigtay. Kadibna gurigoodii ayay aaday. Ummu Xamdaan markay arrinkaa maqashay way carootay, waxay bilowday inay carruurteeda soo kaxaysato. Gurigii Ummu Maryan ayay waxay ku soo qaadeen weerar. Ummu Maryan oo guriga joogta ayaa la yidhi, soo bax adeere, bannaanka iskeen. Ummu Maryan ayaa soo baxday iyadoo caraysan oo gabadheedii gacanta haysa Maryan. Markaa wiilkii yaraa oo Turki ahaa, mid yaroo dhib badan buu ahaa, dhagax intuu qaatay ayuu hooyadii Maryan madaxa yidhi iska qabo. Hooyadii Maryan dhiig baa saa usoo dareeray, way wareertay, dhulka ayay ku dhacday. Markaa Maryan waxay bilowday inay iska oydo. Markay aragtay hooyadeed oo dhibaato loo geystay, Ummu Xamdaan way khalkhashay, sababtaa waxay isleedahay islaanta markii hore soo jecjecay, laakiin hadda meeshan dhiig baaba soo daatayo, wiilkii yaraabaaba islaantii dhagax weyn ku dhuftay. Laabadeeda carruur ayay la soo carartay, waxay soo aaday gurigeedii. Gabadhii Maryan aheed markay aragtay hooyadeed oo la dilay, iyadii oo haddana la sii dilay oo markii hore ay sii dileen labadeedii walaalood, Maryan way qarxantay. Laakiin hooyadeed dhibaato weyn ma gaarin, dhagax yar baa ku dhaco, dakhar yar buu gaarsiiyey. Maryan way isa soo dhigtay, sida u ordaysay aabbaheed bay u tagtay. Waxay tiri, aabbo i dhegayso, soo iima jeeda dharkayga inuu jeexjeexan yahay? Odaygii markuu arkay Abu Xamdaan ahaa, beerka ayaa go'ay. Gabadhaydii, yaa dharkaaga jeexjeexay? Waa maxay dhiiggan kugu yaalla? Nabaradan yaa kuu geystay? Waxay tiri, aabbo, waxaa ii geystay Turkiya Xamdaan. Sidoo kale hooyadood hooyaday bay weerar ku soo qaado, hooyadii hadda dhiiggeedii baa da'aya, madaxa ayaa dhagax kaga dhuftay wiilkii yaraa oo Turki ahaa. Markuu Abu Xamdaan arrinkaa maqlay, waa uu soo tegey, guriga ayuu yimi. Markii uu guriga yimi, wuxuu arkay Ummu Maryan oo nabar madaxa kaga yaallo, nabarkaasoo dhiig leh, dhagaxna lagu dhuftay. Markuu arkay Ummu Maryan oo dhaawaca iyo gabadhiisa Maryan oo la dilay, Abu Xamdaan isagoo caraysan ayuu wuxuu soo aaday guriga Ummu Xamdaan. Markuu gurigaa tegay, labadiisa wiil buu qabtay horta, Xamdaan iyo Turki, baralaati buu ka dhigay siduu u garaacayay. Haddana xaaskiisii buu ku daray yareed, waa uu garaacay hooyadoodna. Wuxuu yidhi, mar dambe haddii aad isku daydaan Ummu Maryan iyo gabadheeda Maryan inaad dhibaato u geysataan ama ay iiga kiinsoo dacwoodaan oo dhibaato inaga soo sheegtaan, ogaada si xun baa inila dhaqmaya. Xaaskiisii yareedna wuu u hanjabay, carruurtiisi wuu u hanjabay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey dastuur bay kala yeesheen, nin walba xaafaddiisu ku ekaaday. Ummu Maryan xaafadeeda ku ekaatay iyadii gabadheedii, Ummu Xamdaanna xaafadeeda ku ekaatay iyadii saddexdeeda carruur ahaa. Markaa sidaasa dastuur loo kala yeeshay. Siduu wakhtigu u socdaba waa la weynaaday. Wiilka Xamdaan ahaa waxa uu gaaray da'da 17 sano. Sidoo kale gabadhii Maryan aheed ayaduna waxay gaartay da'da 20 sano. Markaa Abu Xamdaan waxa uu go'aansaday wiilkiisa Xamdaan inuu gabar ku daro, laakiin sidaasay tahay tuulada ay degan yihiin waxay caadaya dhaqan u lahayd haddii qof la guurinayo, marka ugu horreysa qofka weyn in la guuriyo, gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, kadibna qofka ku xiga marka uu ku xigo isagana la arooso. Marka Xamdaan waxaa ka weyn gabadhii Maryan aheed. Maryan ayaa soo taaganoo weli aan la aroosan. Marka waxaa khasab ah Abu Xamdaan inuu gabadhiisa Maryan guuriyo, kadib uu wiilkiisa Xamdaan uu guuriyo. Markaa gabadhii Maryan aheed, maadaamay gabar qurux badan oo soo jiidasho leh ay ahayd, dee nin walba tuulada damac baa kaga jiray. Waa la soo doontay gabadhii, laakiin nin kasta oo tuulada oo soo doonta way diidaysay, waayo Maryan waxay jecleed wiil uu abtigeed dhalay, kaas oo ku noolaa tuulo kale. Isaga ayay hami ka lahayd oo isaga ayay islahayd guurso, laakiin guurkooda mar walba dib uu u dhacay inuu soo doonto wiilka gabadha. Marka isaga ayay sugaysay, halka aabbaha Maryanna uu rabay dee gabadhiisa inuu nin uun ku daro, laakiin gabadhii Maryan aheed ayaa caqabad ku noqotay oo diiday. Sidoo kale Maryanna hooyadeed ayada ayay la jirtaa. Markaa Abu Xamdaan wuxuu go'aansaday inuu iska sugo ilaa ay gabadhiisa ka ogolaanayso in qof uun ay ka guursato. Laakiin wiilka Xamdaan ahaa ayaa arrinkaa ka carooday. Aabihiis wuxuu ku yidhi, aabo i dhegayso, Maryan wiilal badan oo tuulada ayaa jecel oo isku haysta xataa inay guursadaan, maad wiilashaa ku dartid oo na dhaafisid, aan aniguna iska guursado.
Waayahay buu yidhi aabbihi Xamdaan. Abu Xamdaan wuu soo tegey, xaaskiisii iyo Maryan buu u yimi. Wuxuu yidhi, Uma Maryan, i dhegayso, gabadhaada sida ugu dhaqsiyaha badan ragga soo doontay mid ka mid ah waa inay ka doorataa, midka ayaan ku daraya aniga. Ma rabo wiilkayga Xamdaan inay guurkiisa caqabad ku noqoto. Uma Maryan baa tiri, i dhegayso ninkaygiyo, gabadhayda wakhti allaale wakhtigay diyaar u noqoto inay guursato bay guursanaysaa, ee guur lagu khasbayo ma jirayso. Markay arrinkaa ku tiri Abu Xamdaan, Abu Xamdaan wuu carooday. Wuxuu bilaabay hooyadii Maryan inuu garaaco, sidoo kale Maryanna uu garaaco. Laakiin si kastuu u garaaco, Ummu Maryan way diiday, Maryanna way diiday. Markaa Abu Xamdaan waxa uu dareemay in xaaskiisa iyo gabadhiisa oo guurka diidan inuusan macquul ahayn inuu gabadhiisa u guuriyo. Sidaas ayay maskaxdiisa u sheegtay. Markaa wuxuu go'aan ku qaatay inuu faraha ka qaado. Wiilkiisa Xamdaan buu u yimi, wuxuu yidhi, i dhegayso wiilkaygiyo, waa tegaysaa, gabar allaale gabadha aad jeceshahay iisoo sheego, aniga ayaa kuu doonaya waana kuu guurinaya. Waayahay buu yidhi Xamdaan, laakiin aabe Maryan baa iga horrayn laheede. Wuxuu yidhi, i dhegayso wiilkaygiyo, adiga Maryan waxba kaama khuseeyaan. Maryan iyadu way diiday inay wakhtigan guursato, adigana ma rabo arooskaaga ama guurkaaga inay caqabad ay ku noqoto Maryan. Marka adiga gabadha aad jeceshahay soo dooqo, farta ku tilmaamo, aniga ayaa kugu daraya. Waayahay buu yidhi Xamdaan. Xamdaan markaa gabadh qurux badan oo tuulada joogta ayuu doortay, sababtoo aabbaha Xamdaan, Abu Xamdaan, cid gabar u diidaysa ma jirto. Waa nin hanti haysta, waa nin ka mid ah ragga ugu taajirsan tuulada, ganacsiyo badan buu leeyahay, beero badan buu leeyahay. Dee ciddii gabar Abu Xamdaan uu ka soo doono wiilkiisu waaba cid liibaantayba, farxad bayba la dhimanayaanba markii la dhaho Abu Xamdaan wiilkiisii Xamdaan baa gabar inaga soo doontay. Markaa Xamdaan gabar buu doontay. Markuu gabadhii doontay oo yidhi gabadhaasa aabba ka helay, aabihiis u sheegay, odayga Abu Xamdaan ahaa waxa uu bilaabay gabadha inuu u doono. Gabadhina waa loo ogolaaday in Xamdaan lagu daro, inkasta caqabad ay ku ahayd Maryan, laakiin caqabadeedu mid sidaa usii weyn ma noqon. Maadaama Xamdaan loo ogolaaday in gabadha lagu daro, Abu Xamdaan wuxuu go'aansaday wiilkiisa Xamdaan inuu u dhigo xalfad aad u weyn, dadka tuuladoo dhan ay ka soo qayb galaan, maadaamuu yahay nin hantiilo ah oo magac ku leh tuulada. Markaa xalfaddii ayaa la qabaqaabiyey, waa la diyaariyey, munaasabad aad u weyn, dadka tuulada ka soo qayb galay. Markaa xalfaddii baa bilaabatay. Markay xalfaddii sidaa u bilaabatay, badanaa dadka tuulooyinka jooga waxay bilaabaan xabada inay cirka u ridaan. Markaa maadaama xalfaddu xalfad weyn oo nin magac leh wiilkiis uu guursanayo, xabado badan baa la riday. Markaa Turki isagu wakhtigaa waxa uu jiraa da'da 16 sano. Sidaas ay tahayna waxa uu bilaabay intuu qori soo qaato, intuu goongareeyo ayuu rabay xabado inuu cirka u rido. Laakiin xabaduhu cirka u ridayey waxay ku dhaceen gabadhii walaashiis ahayd ee Maryan ahayd. Laba xabo ayaa caloosha kaga dhacday. Maryan markii laba xabo caloosha kaga dhacday, dhulka ayay ku dhacday. Xalfaddii dhammeed ee farxadda ahayd murugo ayay isku beddeshay. Markiiba gabadhii Maryan ahayd ayadoo dhaawaca oo dhiig baxaysa ayaa waxaa loola soo cararay hosbitaalka tuulada ku yaala. Markii hosbitaalka tuulada la keenay, dhakhaatiirta hosbitaalka joogay waxay isku dayeen inay la tacaalaan, laakiin gabadhii Maryan ahayd muddo 30 daqiiqo gudaheed ah ayay ku dhimatay. Markii Maryan sidaa u dhimatay, dhakhaatiirta ayaa Maryan hooyadeed iyo aabbaheed u sheegay inay badbaadin waayeen gabadhooda Maryan. Markaa hooyadii Maryan heer waxay u dhowaatay inay waalato, waayo gabadhii ay carruur keliya ka haysatay ayaa ka dhimatay. Way iska oyday. Dadka qaar waxa ay dhaheen ninkan la dhaho Turki gabadha si kasa ayuu xabadda ugu dhuftay. Dadka qaarna waxay dhaheen xabadda wiilku wuxuu rabay inuu cirka u rido, laakiin qoriga ayuu kaantarooli waayo, xabaddu si shil ah ayay gabadha ugu dhacday. Sidaas ay tahayna Abu Xamdaan maadaamay gabadhiisa Maryan ay dhimatay, waxa uu go'aansaday gabadhiisa inuu soo aaso. Gabadhiisa ayuu soo qaaday, waa uu soo aasay. Laakiin maadaama dadkii tuulada laba hadal ay isku haystaan, hadalna uu yahay dee ninkan si kasa ayuu gabadha ugu dhuftay, midna uu yahay gabadha xabadda cirka ayuu u ridi lahaayo shil ayay ugu dhacday. Arrinkii booliska ayaa soo farageliyey. Abu Xamdaan arrinkan booliska lama wadaaginba, maadaamay arrimo qoys tahay, wuxuu is yidhi si hoosaad ha loo dhammeeyo de wiilku si shil ah ayay xabaddu gabadha ugaga dhacday. Laakiin booliska dadka hadalkooda ayaa shaki geliyo, waxay bilaabeen inay Turki waraystaan. Turki laakiin waa nin aamusan oo maxay ka waraystaan, afkiisa ayaaba xiranba, ma hadli karo. Laakiin aabbihiis ayaa warays lala yeeshay. Sidoo kale Turki wuxuu garanayay dee luuqadda lagaga hadlo gacmaha, luuqadda jirka ayuu garanayay. Markaa luuqadda jirkana waa lagu waraystay Turki. Markii lagu waraystay waxa uu yidhi aniga xabadda cirka ayaan islahaa u rid, laakiin isma lahayn walaasha ayay ku dhacaysaa, si shila ayay kaga dhacday. Aabbihii sidoo kale wuxuu yidhi wiilkaygu waa wiil maskiin ah, Isagaba walaashii yacni weligii kuma fakerin inuu dilo, maskaxdiisa ma soo gelayso, qof ma jiro walaashii dilaya, laakiin xabadda wuxuu islaa cirka u rido, gabadha si shila ayay kaga dhacday. Booliska markii arrinkaa loo sheegay way iska qaateen, waayaha ayay dhaheen, kiiskina sida ayaa lagu xiray. Laakiin maadaama ay Turki walaashii si shila ay xabadi kaga dhacday, aabbihii ayaa wuxuu go'aansaday wiilkiisa Turki inuu tuulo abtigii uu degan yahay u diro ilaa inta arrintu ka qaboobayso. Markaa Turki waa uu diray, tuuladaa kale ayuu yidhi tag. Turkina tuuladaas abtigii joogo ayuu aaday. Hooyadii gabadhii Maryan aheed, maadaamay gabadheeda Maryan aad u jecleed, maalin kasta waxay tegi jirtay qabrigeeda, way u duceyn jirtay. Xamdaan ayaa eedadii u tegi jiray, waxa uu ku dhihi jiray: "Eedda, i dhegayso, walaashin dhammaanteen waan jecleen, Ilaah ayaa naga gacalooday, wakhtigeeda ayaa qornaa, qofku hadduu wakhtigiisa qoran yahayna cid baajin karta ma jirto. Ee eeddu maalin kasta qabriga aad joogtid waxa kaaga fiican maalin dhaaf ama asbuuciiba laba jeer inaad aadid, sababtoo maalin kaste qabriga subaxi ayaad tegaysaa, habeenka ayaad kasoo tegaysaa, waxaa lagu malayaa qof waashay. Eedda istaji, gabadha dhammaanteen waan jecelnahay ee ka samir." Markaa Ummu Maryan gabadheeda aad bay u jecleed, way soo tagtay, waxay u timi Abu Xamdaan. Abu Xamdaan ba wuxuu ku tiri: "Idhegayso Abu Xamdaanow, wiilkaa Turki la dhaho aniga ma doonayo indhahaygu inay indhihiisa qabtaan, tuuladan dib dambe ha ugu soo celin, tuuladaa ha iska joogo." Markaa Abu Xamdaan baa yidhi: "Idhegayso xaaskaygiyey, wiilkayga Turki walaashii waa uu jeclaa, laakiin isagu xabadda si kasa uguma dhufane, xabadda cirka u rid buu islahaayo, shil ahaan bay gabadha kaga dhacday. Marka waxan waa wax qoran ee waa inaad iska samirtaa, waa inaad waxan iska ilowdaa." Markaa arrinkaa waxaa ka soo wareegtay muddo sanad ah. Sidaasay tahay, Ummu Maryan mar walba gabadheeda way booqan jirtay, maadaama carruuryada keliya ka haysto laga dilay, aad bay ugu murugan jirtay waxa gabadheeda ku dhacay. Sidaas ay tahayna ninkii Turki ahaa tuuladii kale oo abtigiis uu joogay ayuu ku noolaa. Markaa waxaa dhacday, abtigii Ibraahim baa la dhahaa, waxa uu qabaa xaas lagu magacaabo Ra'af. Markaa xaaska abtigii uu qabo Turki ee Ra'af ayaa waxay aragtay markuu ninkeeda baxo Ibraahim, wiilkan abtiga uu yahay Turki, intuu guriga dhexdiisa fadhiisto, lugaha intuu isku laabto, ayada si la yaab leh isagoo u eegaya ayay aragtay. Way ka naxday oo waxay istiri: "Ninkan Turki ah muxuu sidaas la yaab kale kuugu eegayaa markuu ninkaagu baxo?" Way ka shakiday, waxay istiri: "Malaha damac baa kaaga jira." Sidaa darteed waxay istiri: "Haddii aad ninkaaga Ibraahim aad u sheegtid wiilkan inuu si la yaab leh kuu eegayo, waxaa dhici karta halkaa dhibaata inay ka dhacdo, ninkaaga Ibraahim uu wiilku abtiga u yahay uu dilo. Marka arrinkan intaad isaga la wadaagi laheed, waxa kaaga fiican inaad hooyada la wadaagtid." Markaa hooyadeed oo guriga joogta ayay waxay ku tiri: "Hooyo, i dhegayso, wiilakani maalin walba wuu isoo eegayaa, markaan jikada u socdo, markaan dharka dhaqayo, si la yaab leh ayuu iisoo eegayaa. Marka haddii aan abtigii u sheegana, waxaan ka baqayaa abtigii in uu dilo, halkaasna ay dhibaata ka dhacdo. Marka hooyo, wiilkan bal la hadal, adiga ayaa dhici karta inuu ku fahmo." Hooyadii waxaa soo tagtay gabadhii Ra'af aheyd, waxay ku tiri: "I dhegayso wiilkaygii, annaga gurigeenna marti ayaad ku tahay, ee marti edab iyo akhlaaq leh waa inaad ku ahaataa, ee ma ahan gabadhayda inaad egeegto." Turki markaa nin hadli kara ma ahan, hadalkii wuu maqlay, wuu iska aamusay. Markaa maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxa dhacday, wakhtigu markuu ahaa xilli habeen ah, salaada cishe markii laga baxay kadib, qoyskii oo dhan waa la fadhiistay, waa la casheeyey, cabaar baa la sheekaystay, kadibna nin kaste qolkiisa ayuu galay. Markaa Ibraahim iyo Ra'af baa isku soo haray. Ibraahim ayaa xaaskiisa Ra'af ku yidhi: "Saaxiibaday ayaan u tegayaa oo la soo sheekaysanaya cabaare, cabaar kadib baan ku imaanayaaye ilbaabka iga furo." "Waayahay," bay tiri. Markaa ninkii Ibraahim ahaa waa uu soo baxay, saaxiibadii oo xaafadda u dhow degan oo deris la ah ayuu u tegey, saaxiibadii ayuu iskala sheekaysanayay. Markaa gabadhii Ra'af aheedna qolkeeda jiifka ayay iska gashay, furaashkeeda ayay iska tuurtay, ninkeedii waxay sugaysay Ibraahim. Sidaasay tahay, cabaar yar kadib ayay waxay dareentay socod qof guriga soo gelaya. Markaa ayadu waxay istiri: "Waxaa gurigaaga soo gelaya waa ninkaagii Ibraahim oo dib uga soo noqday saaxiibadii." Laakiin markay istaagto oo istiri eeg, waxay aragtay qofka soo gelaya inuu yahay Turki. Markaa iyadu waxay gashneed cabaayadda hurdada ayay gashneed. Markii ay aragtay Turki way naxday, waxay isku dayday inay qayliso, laakiin afka ayuu qabtay, waxaana uu damcay Turki in uu xoogo islaantii uu abtigii qabay. Markaa Ra'af waxay bilowday inay iska fufujiso, laakiin nasiib waxay u yeelatay gacantuu afka ka saaray ayay iska fujisay, waxayna bilowday inay qayliso. Markaa ninkeedu waxa uu joogaa meel 40 mitir meelaha ka fog, laakiin qayladeedii cidna ma maqal, cidnana kuma soo ordin, si kasta u qayliso. Laakiin nasiib wanaag waxay heshay fursad ay Turki iskaga furfurto, kadibna ay uga baxsato. Turki ayay iska furfurtay, wayna ka baxsatay, ayadoo cabaayadeeda uu jeexjeexan tahay, dhaawacyo ay ku yaaliin, Ayay orod isqaaday, waxay gashay gurigii walaalkeed. Markii walaalkeed u gashay ayay walaalkeed waxay ku tiri: "Walaal, aniga dhibkan waxa ii geysto isku dayay inuu xoogo wiilku abtiga u yahay Ibraahim ee Turki." Walaalkeed markuu arrinkaa maqlay wuuba xanaaqayba. Sidee macquul ku noqotay? Soo qayladeeda ma maqlayn? Haa, buu yidhi, qayladaada waan maqlayay, laakiin waxaan islahaa ninkeeda Ibraahim ayaa garaacaya. Markaa waxaan islahaa maadaama ninkeedu garaacayo waxba ha dhex gelin, laakiin ma Turki ayaa isku dayay inuu kugu xadgudbo? Haa, bay tiri. Walaalkeed ayaa yidhi: "Ina soo bixi." Way isa soo raaceen ayada iyo walaalkeed. Markii ay guriga yimaadeen waxay arkeen ninkii Turki ahaa oo guriga dhexdiisa fadhiya, si dabiiciyana u fadhiya, laakiin qolkii gabadha ka soo baxay, si dabiiciya guriga dhexdiisa u fadhiya. Markuu arkay aad buu u xanaaqay ninkii ahaa gabadha walaalkeed. Wuxuu bilaabay inuu garaaco Turki. Siduu u garaacayay Turki ayaa waxaa yimi Ibraahim. Ibraahim waa uu yaabay markuu arkay wiilku abtiga u yahay uu garaacayo gabadhan walaalkeed uu qabo. "Sababaad ku garaacaysaa?" buu yidhi. Ra'af baa tiri: "Ninkayga Ibraahimow, markaad guriga ka baxday aad saaxiibada aaday, wiilkaad abtiga u tahay Turki wuxuu isku dayay aniga inuu i xoogo." Markuu arrinkaa Ibraahim maqlay, arkayna dee xaaskiisa oo dharku jeexjeexan tahay, nabarrana ay ku yaaliin, waa uu xanaaqay Ibraahim, waxaana uu bilaabay Turki inuu ku bilaabo oo garaaco. Markaa Ra'af walaalkeed iyo Ibraahimba waxay bilaabeen Turki inay garaacaan. Markaa waxay la soo baxeen midi, waxay bilaabeen wiilkii Turki ah inay geliyaan ilaa intay naftu ka baxaysay. Ugu dambayn wiilkii Turki ahaa waa uu dhintay. Markuu Turki dhintay ayaa la naxay, sababtaa Turki way dileen, waxay sameeyeen ayay garan waayeen. Markaa Ibraahim baa yidhi: "I dhegaysta, aniga dadka ayaan jaha wareerinayaa, waxaan dhehayaa wiilkaygii Turki aan abtiga u ahaa ayaan waayey. Inta aan dadka jaha wareerinayo, idinku waxaad bilowdaan inaad wiilka soo aasaan, sababtoo ah badanaa dadka tuuladu ma seexdaan. Haddii is dhahdo qof qaadba, waa la isgaranaya, waa lagu arkaya, yaa way qofkaa wadid ayaa lagu dhehaya, markaa waa la fahmi karaa." Markaa wuxuu rabaa ninkan Ibraahim la dhaho inuu dadka jaah wareeriyo. Waa uu soo baxay, wuxuu yidhi: "Wiilkaygii Turki yaa arkay? Turki ayaan la ahay, kaala ila baara, dhanka beerta inuu aaday ayaan u malaynayaa." Dadkii tuuladoo dhan ayaa soo kacay. Ibraahim baa ku yidhi: "I caawiya, wiilkan abtiga u ahaa, ammaanadaygu ahaa ayaa igu lumay, ina soo bixiya, beerta dhankeeda inuu jiro ayaan u malaynaya, ka soo baarne." Waayahay ayay dheheen. Dadkii tuulada way raaceen, beerta dhankeeda laga soo baaray. Sida loo soo baaraya horta wiilkii Turki ahaa waa la waayey, laakiin Ra'af iyo walaalkeed waxay isku dayeen Turki intay qaadaan inay meelaha ku soo aasaan, laakiin sidaas ay tahay way qaadi waayeen. Jaanis ay ku qaadaan ay dadka tuulada intay kasii jeedaan ay ku qaadaan ayay waayeen, waayo dadka tuulada qaar ka mid ah bannaanka ayay ku hareen, sheekada wayba iska dhegaysanayaanba oo Turki maa lumay, meelahan ayaan anagu ka baaraynaa. Laakiin dadkii tuulada siday u baarayeen, dib waxaa loogu soo noqday gurigii Ibraahim. Markay dib ugu soo noqdeen gurigii Ibraahim, waxaa la arkay wiilkii Turki ahaa oo meyd ah oo guriga dhex yaalla. Markaa Ibraahimna isagu dadkii tuulada ayuu la soo noqday, wuxuu iska dhigay waxaan wiilka arrinkiisa ogeyn. Waa uu naxay arrinkii markuu arkay, isaguna wax naxay buu iska dhigay. Markaa waxa uu wacay Turki aabbihii, waxa uu yidhi: "Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad timaadaa gurigayga, wiilkaaga Turki waa uu dhintay." Turki aabbihii markuu arrinkaa maqlay, Abu Xamdaan, waa uu soo orday. Siduu u socday waxa uu yimi gurigii Turki abtigii Ibraahim. Markuu gurigii yimi waxaa arkay wiilkiisa Turki oo meyd ah. Wuxuu yidhi: "Sidee ayay ku dhacday wiilkayga in la dilo? Yaa dilay wiilkayga?" Markuu midiyaha ku arkay. Markaas Ibraahim baa yidhi: "Wiilkaagu wuxuu isku dayey inuu xaaskayga ku xadgudbo Ra'af, markaa xaaskayga iyo walaalkeed ayaa dilay wiilkaaga, sidaas ayuuna ku dhintay. Ee arrina kan aan iska gabagabayno, waa arrimo qoys." Laakiin aabbihii Turki arrinkaa ma yeelin. Wuxuu yidhi: "Arrinku hadday saas tahay, aniga wiilkayga inuu dembi lahaa iyo inuusan dembi lahayn aniga ma kala sheegi karo, laakiin arrinkan waxaa caddayn karaa waa booliska iyo waxaa dembi baarista. Ayagaan kiisa kan u gudbinayaa, ayagaa baaritaan ku samaynaya." Markaa Ibraahim waxa uu yidhi: "Maad arrinkan naga daysid oo aan iska aasno, wuxuu arrimo qoyse?" Markaas wuxuu yidhi Abu Xamdaan: "I dhegayso Ibraahimow, adiga indhahaaga maad ku aragtay wiilkayga Turki oo xaaskaaga xadgudub ku samaynaya? Waa maya, soo maahan? Haa, laakiin xaaskayga ayaa ii sheegtay inuu ku xadgudbi lahaa. Dee arrinkaa booliska iyo dambaarista ayaa caddaynaye, adigu maxaad uga soo horjeedaa? Waa inaad ogolaataa." Waayahay buu yidhi Ibraahim. Markaa Abu Xamdaan arrinkii waxa uu dhiibay booliska, booliskana waxay u xil saareen dembibaare caqli badan. Dembibaarihi wuxuu yidhi: "Guriga kiiska uu ka dhacay qoyskii degnaa ayaan rabaa waraysi inaan la yeesho." Waayahay baa la yidhi. Markaa Ra'af, maadaamay tahay gabadhii la isku dayay in la xoogo, ayada ayuu waraysiga ka bilaabay. Wuxuu yidhi: "I dhegayso Ra'afay, Wiilkan Turki la dhaho qolku kugu soo galay soo maahan? Haa, bay tiri, qolku igu soo galay, inuu ikufsado ayuu damcay, aniga waan qayliyey, waa la imaqli waayey, ugu dambayn waan ka baxsaday, walaalkay ayaan u tegey. Kadibna walaalkay markaan u sheegay, anigii walaalkay marka aan soo noqonnay, isagoo guriga dhex fadhiya ayaan aragno, markaas xanaaqa dartii ayaan ku dilnay. Dembi baari wuu yaabay, wuxuu yidhi, i dhegayso, sidee bay macquul ku noqotay nin intuu isku dayay gabar inuu xoogo, gabadhii isagoo raba inuu xoogo gabadhii ay ka fikatay, isagoo dhibaato u geystay, isagoo ogday gabar inuu dhibaato u geystay, gabadhii ka baxsatay, oo garanaya dee gabadhaas inay rag iyo dad usoo wadato ay dhibaato u geysanayso, guriga iska dhex fadhinayo, lugaha isku laabanaya? Maa jira? Waa may. Ma nin wadkiisa sugaya ayaa jira? Taasi macquul maahan. Turkina hadduu dhibkaa geysan lahaa, waxaa khasab noqon lahayd inuu meesha iskaga baxsado. Ee Turki markuu meeluu dhibaato ku geysta iska fadhiisanayo, isaguma qof waalanba? Xataa doqonku meeshuu dhibaatada ku geysta ma fadhiisto ee wuu iskaga cararaa. Arrinkan see nooga dhaadhicinaysaa, Ra'afay? Turkina nin miirkiisu taam yahay oo maskax qaba oo meesha la dhaho tag taga ayuu ahaaye, nin waalan ma ahayne. Sidee arrinkan macquul ku noqotay? Gabadhii Ra'afeed ayaa tidhi, aniga ma garanayo. Markaa meesha waxaa joogtaa Ummu Maryan, way joogtaa, sidoo kale Ummu Xamdaan ayaa joogtaa. Qoyski waa la dhan yahay. Waxaa loo yeeray gabadha walaalkeed Ra'af. Waxaa la yidhi, haye, wiilku isagoo meesha fadhiya ayaad u timi soo maahan? Haa. Muu kula hadlay markaa? May, waan ku bilaabay uun. Saaxa, adiga isagoo meesha fadhiya, adiga bal caqligaa ka shaqaysay baa la yidhi, qof dhib geysta meesha kuu fadhiisan lahaa? Wuxuu yidhi, may, ma garanayo sababtuu meesha u fadhiistay, muu waalan yahay? Sidaas ay tahay, Ummu Maryan in Turki la dilo aad bay ugu faraxsan tahay, waayo dee gabadheedii Maryan ayuu ka dilo, ciil ayay u qabtay. Marka arrinkaa wax muhiimad ah ayadu ma siinayso. Laakiin Ummu Xamdaan maadaama aragtay Maryan oo niyadda ka faraxsan, ilkahana si tartiiba uga dhowlo caddaynaysa, ayay tiri, waxaa jira dad yacni ka dameeyey wiilkayga dilkiisa oo isqarinaya, niyaddana ka faraxsan, ayay dembibaari ku tiri. Dembibaari ayaa yidhi, hadalkan maxaa ula jeedaa? Waxay tiri, hadalkan waxaa ula jeedaa Ummu Maryam ayaan ka hadlayaa. Dembibaarihii baa yidhi, Ummu Maryan maxaa dhiboo arrinkan kaga soo galay? Sababto ayadu goobtaa ma joogin, ma dilin wiilkaaga, marka maxaad ku haysataa? Waxay tiri, i dhegayso dembi baare, Ummu Maryan gabadhan Ra'af la dhaho marar badan ayaan arkay ayadoo u imaanaysa, marka shaki ayaa iga galay in dilka wiilkayga ayadu ka dambayso. Arrinkaa markuu dambi baarihii maqlay, khayd cusub ayaaba usoo baxayba. Arrinka layaab kale ayaa ah, Ra'af maxay guriga Ummu Maryan ka doontaa? Waxbaba iskama gelin, xataa waxba ma wadaagaan. Markii la dhaho dhanka isku soo dhowaanshaha iyo waxwadaagista, waxba u dhow Ummu Xamdaan. Markaa Ummu Maryan, dembibaarihii baa ku yidhi, Ummu Maryamay, i dhegayso, gabadhan Ra'af la dhaho maxay gurigaaga ka soo doontaa? Ummu Maryan ayaa tiri, gabadhan saaxiibo ayaa iska nahoo, marmar ay isoo booqataa. Ee dembi baare, haddii qof aan saaxiiba nahay gurigayga yimaado oo isoo booqdo, ma wax dembiya? Dembibaarihii baa yidhi, may, dembi maahan, laakiin kiisa kan iyo arrinkaa xiriir ayay wada leeyihiin. Ummu Maryam ayaa tiri, xiriirka leeyihin aniga ma garanayo, laakiin gabadhaa saaxiibaday ah way imaan kartaa. Aniga qof walba aan saaxiib ka dhigto gurigayga wuu imaan karaa, wuu u furan yahay. Dee dembi arrinkaas anigu kuma lihi, sharci dembi ka dhigayana weli arrinkaasi ma soo bixin. Markuu dembibaarihii arrinkan maqlay, wuxuu arkay Ummu Maryam inay is adkaynayso. Markaa dembibaarihii Ra'af ayuu usoo laabtay, laakiin Ra'af iyo Ummu Maryam isku meel laguma wareysanayn, meel gaara ayaa waraysiga lagaga qaadayay Ummu Maryan. Ra'afna ma oga in Ummu Maryan lasoo ogaaday inay gurigeeda tagto. Markaa dembibaarihii Ra'af ayuu u tegey, wuxuu yidhi, Ra'af, i dhegayso, Ummu Maryan inaad gurigeeda tagtid waan ogahee, soo Ummu Maryan lacagii waxaa kuma siin oo kuma dhihin wiilka Turkiya ka takhallus oo dil, maadaamuu Turki gabadheeda uu dilay? Arrinka anigu waan ogahay, Ummu Maryan ayaan kasoo ogaadee, iska qiro dembigaaga. Waad garanaysaan dembibaarayaashu dee caqli ayay isticmaalaan. Markii gabadhii Ra'af aheyd arrinkaa lagu yidhi, gabadhii Ra'af aheyd way gariirtay, way caabsatay. Dembibaarihii baa yidhi, haye, warka soo daa. Waxay tidhi, dembi baare, aniga guriga Ummu Maryan maba teginba. Markaasuu yidhi, maanaa sheekada ii keentay? Ummu Maryam baaba afkeeda iiga sheegtay oo tiri way ii timi, wax walba way kugu cad yihiine, Turki sidaad u dishay oo keliya ayaan rabaa inaad ii sheegtid. Markaa Ra'af markii aragtay dee wax walba in lagu hayo, ayadoo dembibaaruhu caqli u isticmaalayo, dee ayadoona Ummu Maryan qiran gabadhan inay lacag iyo waxa ay siisay, keliya ay tiri waa saaxiibtay, halka Ra'afna laga rabay inay dhahdo Ummu Maryan waa saaxiibtay, sheekadii waxay u bedeshay gurigaba anigu ma tegin. Dembibaarihii markan caddayn buu haystaa. Ra'af ayuu yidhi, waa tagtay, sidee wax walba u cad yihiin, waa inaad ii sheegtaa. Markaa Ra'af sida uu dembibaarihi u cadaadinayey, wax walba way qiratay. Waxay tiri, haa, Turki aniga ayaa dilkiisa ka dameeyey, Ummu Maryan ayaa lacag iyo dahab igu siisay. Wuxuu yidhi dembibaare, sidee? Bal sheekada ii faahfaahi. Waxay tiri, markii Turki aabbihiis uu abtigiis u soo diray si uu halkaa dhowr beri u joogo intay xaaladdu ka qaboobayso, Maalimahaas ay ogaatay Umu Maryam way soo tagtay. Anigoo maalin maalimaha ka mid ah dhanka beerta jooga ayay ii timi. Waxay tiri, i dhegayso Ra'afay, lacag, dahab, wax walba waan ku siinayaaye, waxaan rabaa Turki maadaama gurigaaga joogo, ninkaaga Ibraahim uu la joogo, uu ammaano ku yahay isaga, waa inaad wiilkaa ka takhallustaa, waa inaad dishaa si aan lagu fahmayno caqligaana waa inaad ku dishaa. Marka arrinka ay la timi, aniga markii hore waan ka diidiiday, laakiin dahab tiro badan iyo lacag tiro badan ayay iisoo bandhigtay. Markaan dahabka iyo lacagta aan maqlay, damac ayaa i galay. Markaas ayay tiri, xataa laguma ogaanayo sidaad u dilaysid haddii aan qorshaheeda anigu kuu dego. Waayahay, sidee u dilayaa bay ku iri. Waxay igu tiri, waxaad samaysaa, yacni wiilka dareenkaaga u muuji, yacni isxiise geli, ha ku xiiseeyo. Markaa ninkaaga wax ku dhahdaa, ninkan ayaa damcay inuu ikufsado, ninkaaga Ibraahim ayaaba ka takhalusaya oo dili doonaa. Marka arrinkaa igu tiri, waxaan idhi waa fikir wanaagsan arrinkan haddii aan sameeyo, Ibraahim uu dilo Turki waxba laga soo qaadi maayo, Turki waa la aasaya, arrinkana sidaas ayaa lagu soo afjaraya ayaa fikraddeeda gashay. Markaa wixii maalintaa ka dambeeyey, aniga waxaan bilaabay Turki inaan isku muujiyo, quruxdayda aan u muujiyo, marar qaarkood aan ku dhegdhego, haab aan siiyo. Dee Turkina waa qof bini aadan ah, isaguna wuxuu dareemay dee inaan aniga dhankayga damac ka soo jiro, mana awoodo isagu inuu hadlo. Sidaas ay tahayna waxaan dareemay isaga ruuxiisa in uu dareen qaaday oo damac galay. Marka aniga badanaa waxaa tegi jiray guriga Umu Maryam, lacagii dahab ayaan kasoo qaadan jiray. Umu Maryam waxaa ku dhihi jiray, waxba ha welwelin, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa ninkii gabadhaada dilay ee Turki aan u dilaya. Umu Maryamna waxay dhihi jirtay, adiga ayaan kaa warsugaya. Markaa waxa dhacday bay tiri, habeen habeenada ka mid ah marka uu ninkaygu guriga ka baxay, uu aaday dariska, qaar ka mid ah saaxiibadiisna halkaa kula sheekeysanayo dariskiisa ah, ayaa aniga waxaan bilaabay ninka Turki ah inaan isku dhadhajiyo oo dhaho, abtigaa wuu baxay, qolka ina soo geli. Maadaama Turka hadalka maqlo laakiin uusan jawaabi karin, Turki wuu isoo raacay, qolka ayaan soo wada galnay. Markaan qolkii soo wada galnay, Turki ayaan ku dhegdhegay. Turki markuu dee is yiri hawsha xaaraanta ah ku dhaqaaq, anigii Turki aan ku dhaqaaqi lahayn ayaan Turki joojiyo oo halkaa ku joog. Kadibna waxaan bilaabay dharka intaan iska jeexjeexo inaan qayliyo. Turki wuu yaaban yahay, laakiin cidna way imaqli weyday. Marka waxaan islahaa Ibraahim maadaama kuu dhow yahay, isagoo ordaya ayuu soo gelayaa guriga, Turkina wuu dilayaa. Laakiin markuu Ibraahim soo bixi waayey ayaan bilaabay anoo qaylinaya inaan baxo, walaalkii aan u tago. Markaan walaalkii u tago arrinka u sheegan, dee walaalkii ordaya ayaa soo baxay. Waxa uu bilaabay wiilkii Turkiga inuu ku bilaabo. Ibraahim ayaa ugu yimi. Ibraahimna waxaan u bilaabay inaan isku oysiiyo oo dhaho, Turki wuxuu isku dayay inuu ikufsado. Markaa Ibraahim iyo walaalkay waxay bilaabeen Turki inay dilaan. Sidaas ayayna maskiinkii Turki ahaa ay ku dileen, oo qorshihii aan maleegay ayuu Turki uu ku dhintay. Arrinkaa markuu dembi baarihii maqlay aad buu u yaabay, sababtoo ah qorshahan markii hore Ummu Maryam baa soo degtay, laakiin qorshihii ayay sii qurxisay gabadhii ahayd Ra'af. Markuu arrinka dembi baarihii ogaaday, labada nin, Ibraahim ninka Ra'af qaba iyo walaalkeedba, arrinkan ma ogeen. Ayagu waxay islahaayeen dee ninka gabadha ku xadgudbay dila, laakiin qorshaha sidan ulama socon. Sidaasay tahayna Ummu Maryam waa la soo qabtay, gabadha Ra'af ahayd sidoo kale, Ibraahim iyo Ra'af walaalkeedna waa la xiray, maadaamay labadoodu dilka gacantooda ay ku geysteen. Arrinkii waxaa ogaaday Abu Xamdaan. Abu Xamdaan indhaha ayuu taagtaagay. Xaaskiisa Maryan ayuu wuxuu ku yidhi, xaaskaygii maxaa sidan u samaysay? Maxaa dembigan gacanta ula gashay? Xaaskiisa Maryan ayaa tiri, aniga ma waxaan caafiyaa ninkii dilay gabadhii aan jeclaa? Seen ku dhaafi karaa ninkaas? Gabadhii aan jeclaa ee Maryan aan carruur keligeed ka lahaa ayuu iga dilay. Markaas ayuu ku yidhi xaaskaygiyey, laakiin dee xabadu shil ayay ahayd, xabadu caadi uguma dhufan uusan. Hadduu caadi ugu dhufan lahaa aniga ayaaba gacanteeda ku dili lahaa. Waxay tiri, anigu shil uma malaynayn ee Turki inuu dilay ayay ila ahayd. Markii arrinkaa ay xaaskiisa ku tiri Abu Xamdaan wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Sidaas ay tahayna afartoodiiba maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, gabadhii Ra'af ahayd ee qorshahan dejisay iyo Ummu Maryamtii qorshaha u sii dejisayba labadoodii xabsi daa'im baa lagu xukumay. Sidoo kale Ibraahim iyo Ra'af walaalkeedna xabsi daa'im ayaa lagu xukumay. Afartoodiiba xabsi daa'im baa lagu xukumay, maadaamay ahaayeen labana labadii qorshaha degay, labana maadaamay ahaayeen labadii dilka fuliyey. Waayo haddii uu gabadha ku xadgudbay, waxay ahaayeen sharciga inay u dhiibaan si sharcigu ula xisaabtamo, ama in ay bucebucehiyaan, laakiin ma ahayn inay nafta dhaafiyaan. Sidaa darteed ayaa xabsi daa'im loogu xukumay. Marka Ummu Maryam wiilkeedii laga dilay dartii ayay afar qof noloshooda u galaafatay, ayadoo caddayn u ahayn in Turki gabadheeda si kasaa u dilay iyo inay xabadu si shil ay gabadha kaga dhacday. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka ahayd ee dembibaarista ahayd ee xanuunka lahayd. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, maxayna la tahay? Ma waxayna la tahay Turki inuu gabadhaasi kasaa u dilay, mise waxayna la tahay gabadhaasi inay si shil ah ay xabaddu kaga dhacday? Bal fikirkiina ku qiyaasa oo fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah iyo wixii talo kale ahba isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.